Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo digniin culus u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tillaabo loogu baaqay Villa Soomaaliya inay qaaday, iyo Farmaajo oo mar kale bilaabay kulamo xasaasi oo looga arinsanayo arrimaha wax ka beddelka dastuurka dalka. Haddaba saameynta intee leeg ayay ku yeelan doontaa dowladda arrintaani? Qodobadii ugu dambeeyey Farmaajo u banaanka keenay iyo xiisada culus ee arrintaani ka dhalatay, miyuu garab istaag u sameynaya xubnaha kale ee midooda musharaxiinta dalka? Miyuu dib ugu soo laabanaya Farmaajo? Xogo laga helay xilligan kulamada uu bilaabay iyo tillaabooyinka uu qaadayo xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya muranka arrinta dastuurka dalka wax ka bedelkiisa oo saameyn xoogan ay ka dhalatay, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin culus. Haddaba saameynta tillaabooyinkan ay yeesheen iyo xubnaha musharaxiinta oo banaanka keenay go'aanka xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay, kulamada dhinacyadana ay la qaateen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada oo baaq culus loo jeedinayo. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin culus waxa u diray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay xilligan inay ka fiirsato go'aamada ku aadan arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka, maadaama xilligan Soomaaliya wajihi karta xaalad adag iyo sidoo kale caqabad xogan oo amniga dalka iyo sidoo kale markaasi saameynta siyaasadeedba sare usii qaadi karta, maadaama loo baahan yahay arrimaha qaarkood in laga fiirsado, balse dhinacyada qaarkood xilligan aysan ku dhiiranayn caqabada xogan ee ka dhalan karta tillaabooyinka baarlamaanka Soomaaliya ay qaadayaan iyo qorshaha dabada ay ka riixayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa halkaasi waxa uu kasoo diraya digniino isdabajooga. Sidoo kalena Farmaajo waxaa la ogaaday inuu garab istaag u muujinayo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee markaasi mucaaradka, kuwaasi oo tirsanaya dhaliilo xoogan iyo in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka fiirsan inta badan tillaabooyinka ay qaadaysa xilligan. Farmaajo muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale waxa uu banaanka keenaya xogaha ku gadaaman arrimaha dastuurka dalka iyo sidoo kale go'aanada ay dhinacyadan qaadanayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay xilligan in laga fiirsado, meeshana laga saaro inta badan dadaalka ay bixinayaan kooxahan iyo sidoo kale markaasi ka hortegidda arrimaha xilligan saameynta aan wanaagsanayn ay ka dhalan karto. Xubnaha ugu sarreeya xisbiga Nabad iyo Nolol sidoo kale waxay digniin u direen saaxiibada aan ka tirsan xisbiga UDP ee la shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Mahad Salaad ugu horeeyo. Waxa ayna tilmaameen in xilligan arrimaha tagan ayagu ay dabada ka riixayaan, caqabada iyo saameynta wanaagsanan arrintan ka dhalatana ay ayagu dusha saaran doonaan, maadaama mas-uuliyad darro baahsan ay wajihi doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado tillaabooyinka la qaadanaya qaarkood, maadaama xilligan walwal iyo hubantilaan xoogan inta badan dhinacyadan ay wajihi karaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo xisbigiisa ayaa markaan waxa ay qaadanayaan tillaabooyin siyaasadeed oo xoogan, kuwaasi oo garab istaag loogu muujinayo xubnaha kale ee midooda musharaxiinta, qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo dhinacyada kale ee taageera Nabad iyo Nolol, maadaama xilligani la ogyahay Farmaajo inuu aaminsan yahay dastuurka wax laga bedelo in laga dhexli karo saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo hor leh. Isbedelada xoogan ee dalka ka dhacaya ayuuna markaasi waxa uu ku tilmaamay inayin kuwo xilligan intooda badan wakhtiga loogu talagalay aan ku soo aadin, caqabada weyn ee ka dhalan kartana loo baahan yahay xilligan si wada jira in looga fiirsado. Ma ahan markii ugu horreysay oo Farmaajo uu ka hadlayo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale dhaleecaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sidoo kale sheegay horey inuu talooyin ugu soo jeediyey madaxda xilligan talada dalkaasi, intooda ugu badanna ay qaadan waayeen talooyinka loo soo jeedinayo. Wuxuu sheegay dalkan in dastuurkiisa wax laga bedelay inay tahay arrin weyn oo aad u adag, taasi aan lagu fududaan karin, balse shakhsiyaadka iska indhatiraya xilligan talooyinka loo jeedinayo ay mar kale ka shallaayi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, xilligan tillaabada uu qaaday madaxweynihii hore ee dalka iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol, kulamada ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dib u soo laabashada saameynta siyaasadeed ee Farmaajo uu yeelan kara markan ayaa sii xoogaysanaysa, waxaana sidoo kale soo baxaysa digniino adag oo loo jeedinayo xubnaha kale ee xilligan majaraha u haya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo loogu baaqayo inay ka fiirsadaan arrimaha taagan, sidoo kalena markaasi aysan ku dhiran in arrintana isbedeli karto, maadaama loo baahan yahay si wada jira in looga fakaro mustaqbalka dhabta ee dowladnimada, lagana hortago wax walba oo markaasi abuuri kara walaac iyo hubantilaan xooggan. Go'aanada Farmaajo uu soo saaray iyo kulamada markaasi looga arrinsanayo arrimaha dastuurka dalka iyo wax kabedelkiisa, baaqa loo diraya xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan ku socda dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii xoogaysanayo sidoo kale khilaafka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo loogeyn halka uu ku dambayn doono, maadaama xilligan arrimaha ugu badan ee la isku hayay ay yahayiin kuwa ku aadan markaasi kulamada Baarlamaanka ay yeelanayaan iyo arrimaha dastuurka intooda ugu badan ay tahay dooda haraysay, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ay siyaasadda guud ee dalka arrintan ay ku yeelan karto, sidoo kalena ay saameynayso dhammaanba xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxay xoguhu tilmaamayaan inuu dalka dib ugu soo laaban doono, sidoo kalena uu bilaabi doono kulamo gaargaar ah uu la qaadanayo xubnaha Midowga Musharaxiinta, kuwaasoo ay qayb ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka ayaa sidoo kale la sheegay Farmaajo inuu xiriir la sameeyey, islamarkaana uu u caddeeyo mowqifkooda iyo sidoo kale doorka kaga aadan xilligan qorshaha iyo qololaha xooggan ee socda. Waxaana xilligan sidoo kale arrintan ay daba socoto iyadoo madaxweynaha Soomaaliya lagu tilmaamay inuu dhagaha ka furaystay dhammaanba talooyinka dhinacyadan ay u soo jeedinayaan, sidoo kalena uu qaatay go'aamo kale oo gaara, islamarkaana asaga u degsan, uuna doonayo markaasi dalka inuu ku jihayo kuna meel mariyo inta badan arrimaha taagan. Dhanka kale, Mahad Salaad, taliyaha hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo saaxiibo dhow ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa xisbiga UDP, ayaa loogu baaqay in xilligan aysan qaadin tillaabooyin kuwaasi oo kaga sii dari kara xiisada taagan, dowladana looga baahan yahay inay markaasi la timaado xal arrimahani ay wax kaga qabanayso. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo xasaasiya ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay inay ku kala qaybsameen aragtida ku aadan arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo sidoo kale kulamadooda oo intooda ugu badan lagu tilmaamay inay yihiin kuwa qaabkii loogu talagalay markaasi ay u socon. Xildhibaanadan waxaa la sheegay intooda ugu badan in markaasi ay yihiin kuwa mucaarada, waxayna ku doodayaan in aragtidooda aan la meelmarin, sidoo kalena baaqyada ay jedinayaan dhagaha ay ka furaysteen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Ku dhawaad 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu qayb ka yahay Kulanajiis oo la ogyahay inuu yahay siyaasi ka tirsan Nabad iyo Nolol, ayaa waxa ay bilaabeen markaasi ololo xogan oo baarlamaanka dhexdiisa laga fulinayo, waxayna sheegeen inay carqaladeynayaan doodaha ku aadan xilligan waxyaabaha la doonaya in la meelmariyo. Sababta arrintaa ka dambeysa ayayna u cuskanayaan in markaasi aan la dhagaysan aragtidooda siyaasadeed, sidoo kalena qaar ka mid a xildhibaanada lagu sameeyey caburin loona diiday inay markaasi aragtidooda ka dhibtaan waxa xilligani ku aadan dastuurka dalka iyo qaabka la doonaya arrimahan in loo jiheeyo. Go-aankan ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ka dambeysa, balse waxa ugu soo beegmayaa xilli dhacdo midaan lamida lagu sameeyey shalay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah madaxweyne ka tirsan markaasi mudanayaashii dalka soo maray. Waxaana Sheekh Shariif oo arrintaasi ka hadlay uu dhaleecayn xooggan u jeediyey warbaahinta dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta afkooda ku hadla, isagoo tilmaamay arrintan inay tahay caburin iyo sidoo kale xadgudub weyn oo dowladda Soomaaliya ay kula kacayso xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ayaga ka aragtida duwan. Xiisada siyaasadeed ee marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa ayaana gaartay halkii ugu sareysay, iyadoo dhinacyada kala duwan ay isku mari laayeen xilligan doodaha aadan. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisaba la tilmaamaya inay wajahayaan culays siyaasadeedkaasi oo xilligan xal kaga baahan. Waxaana dowladda lagu tilmaamay xilligan inay la timaado qorshe ay ku cadaynayso xilligan mowqifkeeda dhabta ah iyo sidoo kale qaabka ay doonaysa markaan in ay ula tacaamusho arrimaha dastuurka. Guud ahaan, daawadeel, wararkaad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Oo ku mahadsantahay daawashadeena iyo la jaanqaadkeena channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino.